Xalay ilaa maanta ninaa lambarka soo wacoy, wuxuuna ka hadlayaa magacaagii arrimaheena.
Haddaa adi noo booteynaysid, anaga tuuga maxaa ka nahna waaye?
Taliye, ninka burcadkaa nin la shaqeeya ayaa Mahad soo qabtay, laakiin aniga ilamaha inuu sir ka soo saari karo. Haddana waxaa loo baahan yahay in adiga imaado.
Abay askari, aan taleefankeyga ma isticmaali karaano adoo mahadsan? Waa daalisi u fadhiyey. Ma isii sidoo yaa qaabil aadan matiid miya ad? Ha isiino.
Taleefon inaad ku hadasho miyaa xis kugu hayso?
Yaa abaay, abaay, waa kula ciyaaraaye. Cimrigaada inta ka dhiman iska heeso. Anma game dartiis u dhimaayo. Iska heeso.
Ninka wax miyuu weli kuu sheegay?
Maya, ilaa hadda waxba ma sheegin.
Ad miyaa nagu cayaar karo? Kamaal intee ka helaa?
Kamaal aa adana. Yaa la dhaha Kamaal.
Waa la isdaaliyo. Jum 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 jum.
Aniga warkaygu waa cad yahay. Waxaan u baahanahay lacag $10,000. Hana ilaabin, uma baahni wax EVC am akoon ah. Waxaa ugu baahanahay lacag cash. Hadii kale gabadha xun madaxeeda delivery ahaan ugu soo dhiibaya. Waqti badanna ma haysto, muddo 2 saacadood keliya haysataa. War odaygaan bakiilsana waxaa maqla milkiilaha buucu mool inuu yahay. War gabadhiisa amba lacagta. Maxaa war cusub?
War qorqodana diidana inay dhimatay, waxaana raashina u keenay. Ma waraayaba.
Awkay saaxiibkaaga ahaa?
Ninka baabuura ku xirxiran duwaaba wareegaya. Inta qaad qaadiyo isla seexay.
War naga aamus. Cayaara meesha ku qof dhana meeshaan ugu afduuban. What the fuck?
Waan ogahay meeshaan sabab la'aan ayaad i keenteen. Laakiin ogow, meeshaan sabab la'aan mugu baxay.
Hoqaya hoqay orgayaa dhalay. Waa war ma heetay.
Haddaa adi noo booteynaysid, anaga tuuga maxaa ka nahna waaye?
Xashaalilaahi xaan qabeynahay unug.
Dhalinyaro dhegeysta, hawsha inaan fududaysana maaha. Gabadha nin lacag lahaa dhalay, waxaa laga yaabaa booliska inay soo farageliyaan.
Be horta Kamaalow, arrinta booliska waxaan kusoo xasuustay xalay ilaa maanta ninaa lambarka soo wacoy, wuxuuna ka hadlayaa magacaagii arrimaheena.
La jaanqaad dunida casriga ah. Waxaa laga wada adeegtaa e-commerce app. Ku dukaamayso hab online ah adigoo jooga gurigaaga. Adduunka maanta waxaa lagu tartamaa ka dukaamaysiga online-ka. Haddii aanu nahay Soomaaliya, waxaan ku faannaa appka iyo webka Fastdrop e-commerce. Hadda la soo deg appka Fastdrop e-commerce. U adeego sida dunida ay u adeegato adigoo gurigaaga jooga.
Fast Drop Shop. Anyway, ship to Somalia.
Oo kana muxuuna ahaa?
Shariifka, laakiin xagga shaqada waxaa lagaga yeeraa Rider.
Bajaajley waa B, waa shaqo la'aan. Astaqfirullah, boolis waa wallahi billahi.
Horaan kugu sheegay meeshaan micno dara ay keentay, laakiin micnaan ku baxaaya.
Halka ciladaan leeyahay waxay tahay weligay shaqo qabi ma uga tegin, hadalna qabi ugumaanan tegin.
Ee arwaxaan aniga maa bastoolda ilmaha noo soo qaadanay.
Adiga fiiri, burcad maa tabis boolis.
Muuse, maxaan dhahay?
Hadal qabiil uguma tago, hadal qabiil uguma tago.
Maxay sameeyeen?
Way kaa soo dhacday sabuub siisay.
Yaa khaldan?
Uyukra.
Muuse, ani maa jirta ayaga.
Adan kula jiraa wallahi.
Taagna meesha. Kali.
30 oo ku ogolna anaga. Laba ragaa meeshan taal dhalinyarada baaba inta baar maata adi.
Idhegeysta, anaa fursad idin siinaya. Naftiina badbaadsada, meeshaan isaga taga. Gabadhaanna ogolaada iyadoo caafimaad qabta inay gurigeeda u laabato. Waa haddaa rabtaa inaad sii noolaato.
Abu, iska fasaxtan. Kumanaan gabdha anaa ku keena, aqrismanaa la joogaa, waa badan yihin, waa tidirba, waa dudaya midkaa rabta. Abu, mid leexiisa u qabtido tan fasax bajaqeena anaa ku keena iyo fasax. Dhimasho ma rabnaa, cimri dheerana sugaya, waxaan dhal rabnaa.
Okay waaya. Gabadhan soo maa kaxeeso.
Barra afur.
Anagana fasax, dhalinyaradan hanaga dilin anaga.
Makasaayi baani dilasi maskiinaay maskaydaysiinoy.
Maalin waa ciyaar karo.
U kaada, anaa dib kaa soo waca adiga. Yaaqay, midkaan iska fasax, wax macnaha manoo sameynaya hadda. Hor iska baxday. Naga sii taleefankiisa.
Hoo.
Meeqa jeeraan ku dhaha baasha inaa isticmaasho naftaada ha barin. Maad fasaxaataa.
Iyadana aawo?
Intee kale? Gurigeeda.
Saaxiibay, aabbe naftaasuu ii keenay. Wax walbaa u baahana inuu isiiyo maba ogolabo. Dad kale waxuu u quraa, laakiin aan wax ma isiinaayo.
Sidee midaas ku dhici kartaa? Aabbaha waa qofka magaalada ugu taajirsan. Gabadhiisa quruxda badan le sidoo lacag ugu diidaya?
Walaahi ma aqaano, waxba iima ogola. Mar walbaa wax isii dhow iska meemeerinayaa. Wax inuu isii diyaar mabuu ahaanbo. War adi beentee maa u malaysaana? Aabee laba mar bas uu wax isiinaa. Waxbarasho markaa u baahdo iyo markuu aniga dhib isoo gaaro bas, wax kale ma ii quudo.
Okay, dhib inoo igu dhacayaa ku soo xasuustay. Kaba soo qaad dhibka haddii oo hadda kugu dhaca, ka waran?
Maxaa ka wadaana?
Maamaa hore ayaa dhehayso, baqiil xoolihiisa beenloowa iska leh.
Haddeertaanoo ku fahmay, laakiin yaa naga caawinaya arrinkaas?
Taas miyaa dhibaato leh? Dhiblowgayga.
Boolisku waa fake. Gabadha waa fake. Wax walba oo aabbaha loo sheegi doono waa fake. Balse burcadda waa dhab.
Maxaa ka wadaa?
Waxaan ku qasbanahay inaan helo rag afduubayaal ah, kuwaasoo gabadhan shabaqeeda si kastaan ugu ridi doono. Haddii kale labadayna nagu soo laabanaya hawsha. Naftiina badbaadsada, meeshaan isaga taga.
Horaan kugu sheegay meeshaan micno dara ay keentay, laakiin micnaan ku baxaaya.
Okay waaya. Gabadhan soo maa kaxeeso.
Barra afur.
Anagana fasax, dhalinyaradan hanaga dilin anaga.
Adduunya adi joogan see u ooleed, ii sheeg.
Kuwa dhibka badanna ku badalaa sida adigoo kale. Maxaa xigo?
Burkii la cuno bootintiisa la iska rabaa. Lacagtii la qaatana sida loo isticmaali lahaa.